Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, intiina maalin joogtana maalin wanaagsan. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Haye, waa yahay. In yaroo kooban. Sidaan awalba uga hadlaynay mashaakiladii la aloosay ee gobolka Selel ama Gubanland ayaan wax yar iska odhanaynaa. Waxaan aragnaa oo muuqda nabad ayaan rabnaa, sidii loo wada yaallayna inaan loo wada yaallaan rabnaa. Shalay maanta may noqon, shalay maanta may noqon, waa maya. Inaad dhul degto, dadka Ilaahay igala jaar dhigow, cidi kuguma haysato. Inaad dhul degto cid kugu haysataay ma jirto. Laakiin dee halkaa degtay waa Baki iyo Boorame, ha ku deeqdo. Khaladaad dhacay iyo ilduuf haw ilduufay Ciise marnaana inaana haddii tooli ahayna dhacay. 34-kaa sannadood eed maamul iyo dowladnimaan haystaa had odhan jirtay, dee noloshii ibni aadanku u baahnaa ee caafimaad iyo waxbarasho iyo dariiq ahayd gobolka Ciisuhu dege ee Gubanland uu ka qaawanaa. Markaasaa weliba waxa ka soo baxa iyo khayraadka yaalla had ku tashateen ininka iyo beeshaa Samaroon, beeshaa dhexe ee maamushe ee Hargeysa fadhida iyo beesha Samaroon, aad ku tashateen inaad khayraadka iyo cashuuraadka ka soo baxana had uga ba'daan dadkeygii, had gaadhsiisaan asfala saafiliin waxaa la yidhaha halka nolosha ugu hooseysa, oo maanta wax nolol ibni aadan la yidhaha hayna ka jirin. Waxaad dhowri weydeen ood xurmayn weydeen dhulkaasi xaqaha uu inagu leeyahay. Waxaad qadarini weydeen dhaqanka Ciise xaqaha uu inagu leeyahay. Waxaad qadarini weydeen wada dhalashada iyo wada noolaashaha. Intaasiba intaad baal marteen oo dhaafteen baad tidhaaheen halkan anaa mulkiya, magac Awda la yidhaahna had ula baxday si had ugu hantido ood ugu dhaxal wareejiso dhul Ciise leeyahay. Taa waa la iskala yimiday. Caawa waxaan aragnaa oy joogtaa beelaha wadadega inay nabad ku noolaadaan baan doonayaa. Oday dhaqameedkii Samaroon baa saale. Taasitu la aqbali doonin, ilmaha xalay dhashanaha u aqbali doonin inay tahay garo oy marnaana suurtogelin. Wada noolaashihii iyo shaqadii had dhulka ku haysatay aduu damac kuholayo kuhoodayo halkaad la martay waa la garan. Ninkii dhabarka dambe kaa soo taabanayay Ee wasiir isku sheegga arrimaha guduhu ka mid ahaana inuu ku gabaan dee u malayn haddii. Dhulkii xidhnaa ee u afduubnaa labadaa beelood iyo dadkii Ilaahay dhigay, tala ayakay gaadhay, talo ayakay gaadhay. Kuwa Boorame iyo Baki gala dagaalna ku baaqaan, Jabuutina hay u safraanna doonayow, Bakiyo Boorama ragga gala, rag iyo dumar, inay Jabuutina u safraan oy sii socdaan iyo soo socdaan ay Ciise dhex maraan rabana, taladooda meel baan dhigaynaa. Wada noolaashaha iyo ixtiraamka hadduyni deeqi waayey, tala nin lay gaadhay. Anoo hadalka badinayn, walaalayaal, dhowr bilood baa laga joogaa maalintii dhaqanka Ciisuhu si nabada ayaan dhulkaa buuggii ugu soo xusi. Maamulka meesha ka jirana qadarin, annakoo jiidhjiidhayn qadarin baanu haynaaye, bal hawshooda ha qabsadaan oo amnigooga ha xasilistaan. Iyuu reer marada ka tuuray, marada reer Samaroon la yidhaha baa marada ka tuuray. Habeen madow baa dab la geliyey magaaladu yahay hayabyabayeene Boorama. Caawa waxaa noogu xigta taad lahaydeen eed gubteen maahina, waxaa noogu xigta dadkii qadiyadda Ciise ka mid ahaa ee Lughaya iyo nawaaxigeega deganaa ood horay ugu baabacayseen ood u layseen oo intaa iyo intaa Ciise aha uu ni eegayay, guryaha hay ku jiraan iyo dhulkay lahaayeen inaad dabgelisaan. Dee meeshiinnii baabaad gubteenay, meel kale maad uga raynaysiin? Waa maya. Halkaad lahayd ninka gogoshiisii gubay, gogol qof jaari leeyahay muu uga rayn dabkuu geliyay? Taana waa aqli darradii iyo mas-uuliyad darradii buug Xeer Ciise la yidhaah oo Saylac lagu wado Boorama dhalintaada ku laysay, dhaqaalahaagana ku gubtay unbay ka mid tahay taasina. Iminka iyo mugga jooga aflagaadada iyo waxii hadtidhiba dee dib looma soo celiye, waa la hayaa. Sharciyada caalamiga iyo ka adduunka haddaad taqaano, Ciise wuxuu galay isla xisaabtan dhaba oo laga laabmayey. Hadday nabaddu dan kuu tahay adiga, nabaddu hadday dan kuu tahay, anuu 34 sannadood baa nabad xeerinayay, waxbana han ku haysan, dadkayga iyo dhulkayguna ku dulman yahay. Maanta waxaad fali karaysa eed samayn karaysaba waxba ha la hadhin. Ka dhabarka ku soo taabanayana hadduu doono haba ku soo raaco, haba ku soo raaco, wuxuu kula qaban karayana ha kula qabto. Iminkaba kaaba maqnee, waa ka ku hagaya ee meydkaaga ururinaya. Dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ee Ciisena hubka ku garaacaya. Intaa iba waxa weeye midka had doonaysa fal. Waxaan kaloon ku darayaa Ciisow isku tashaadu, taladaadu Ciise weynow isku tasho, adoo 44-ka iyo aabowgaas daba jooga. Taladaasi waa talo gaar hadu leedahay. Buuggii Xeer Ciise reerkii ka waashay ee maryaha ka daadiyee dhalintoodii ku laayey.
Buug Ibraahimiye la yidhaah oo Israa'iil ay islaamka iyo diinta islaamka hay ku fasaadiso ayaa doorateena, kaa iska haysta. Boorami iyo Bakina dee ha kugu ekaado, la joog. Buugga Ibraahimiyadu inuu xuduudkayga soo gaadhin, anigana buuggayga had ka waalatee xeer Ciiseen anuu isku dhaqeen isku maamulo anaa sidane aniga ii daa. Ninkaa dhabarka ku taabanayee filinka kugu jilayeyna buuggaa la wadaag had haysatay Ibraahimiyadda Israa'iil laga keenay. Walaalayaal, waana salaamay Ciise weyne dhammaantiin, rag iyo dumar, salaan sare. Habeenku haynay wacnaado dhammaantiin, waana salaamay.